Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaan dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaankaas ayaa waxaa ku sugan dad barakacayaal ah, islamarkaana ka soo cararay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegayaa qaraxa in uu ahaa bamgacmeed, islamarkaana ay ku dhinteen laba qof oo dhallinyaro ahaa, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Dhallinyarada geeriyootay ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dhallinyaro tiro badan oo goob ku fiidsanaysa, islamarkaana lagu tuuray bamgacmeed, kaas oo khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca uu ka dhashay. Dhinac kale, xaaladda deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay kadib markii iskahorimaad uu halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana iskahorimaadkaasi ka dambeeyey kadib markii howlgallo ay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka bilaabeen, islamarkaana iskahorimaad uu ku dhex maray dhinacyadaasi. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Sidoo kale, xaaladda deegaano kaleoo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Buuloburte, ayaa degan kadib markii ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa macawisleyda ee deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Waxaana deegaanada howlgallada laga sameeyey ka mid ah Jicibow, Beerayabal iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi ayaa sheegay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.